Maayarka degmada Badhan Cabdille Maxamuud Cabdi iyo maayar ku-xigeenka degmada Badhan Axmed Cabdi Nuur ayaa maanta si rasmi u bilaabay biyo dhaamiskii degmada Badhan ay soo gaarsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana maanta biyo dhaamiskaasi laga bilaabay magaalooyinka Midigale iyo Haylaan oo ka tirsan degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan.
Halka saaka aanu joognahay waa magaalada Midigale oo 40 kilomitir bay dhinaca beriga ka xigtaa degmada Badhan, waana magaalooyinka hoos yimaada degmada Badhan kuwa ugu waaweyn weeye, waana dhulka lagu soo guuray oo soo guurtada badanna ay degaankooda soo degtay ee gobollada ka yimi ilaa iyo gobollada bartamaha Soomaaliya, Mudug iyo bay ka yimaadeen dadka kusoo guuray. Runtii waa meelaha dee ugu daran uguna nugul xagga biyaha iyo biyo la'aanta. Saaka annagu waxaan u keennay biyo dhaamis yar, biyaha oo ka yimi guddida heer qaran, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yahay guddoomiyaha guddiga abaaraha. Biyihii uu nagu wareejiyey ee gobolka Baran oo aanu qaybqaybinay qayb ka mid ah ayaanu saaka soo gaarsiinay magaalada Midigale iyo nawaaxigeeda. Biyo dhaamiskiina hadda waa laga bilaabay.
Qoontayntii biyaha guddiga abaaraha ee Somaliland horaankoodii baa noo timi. Deegaamada naga dambeeyo hadda xagga buurta naga xiga waxaa fadhiya dadkii barakacyaasha ahaa abaaru saameeyeen. Jihada kaleeto oo koonfureed waa fadhiyaan dowliyo, xagga dhoomo waa fadhiyaan, Xorshabeel waa fadhiyaan. Dhammaan dadkani waa dadkii deegaanka ka soo jeeday iyo kuwo abaaruhu keeneenba. Loodii baa joogta, geelii baa jooga, wax raashin ay sitaan ma jiraan, iyo kuwa deegaanka kana oo laftigoodu dee saamayntaa ku yeelatay. Waxaan marka ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda oo maayirkii maanta nala joogo gurmadkaas oo la soo kordhiyo un baanu u baahannahay. Meel kale oo wax naga soo gaareen ma jirto.
Waxaana soo gaaray maanta ugu horreyn hordhicii biyaha, waanu ka mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baale. Tan labaad waxaanu ka cabanaynaa waxaana soo gaaray kuma filla siiliitayaasha baahan, kuma filla. Waxaanu leenahay raashinka daruuriga ah iyo biyaha labadaba in naloo soo kordhiyo oo naloo sameeyo gurmad degdega.
Baa la yidhaa Midigalaan joogaa. Biyaha waxaa nala ka siin jiray $6, maantana waxaa noo keentay Somaliland, waa u mahad celinaynaa.
Somaliland oo na soo gaarsiisay biyaha kan oo ku mahadsan tahay. Biyaha markii hore waxaa nala ka iibin jiray, waxaa nala ka siin jiray $6, haddeer maanta waa free.
Waxaynu joognaa Haylaan oo aynu u joogno biyo dhaamiska iyo qaybinta biyihii ay soo bixiyeen Jamhuuriyadda Somaliland gurmadka abaaraha gobolka Badhan.
Biyo wayna soo gaadheen si wanaagsan oo quruxda baa naloo ku shubay, laakiin dowladda sharafta leh ee biyaha bixinaysa oo caanka ah waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiso. Abaaraha ka dhacay maalin qura ay nagu filan yihiin, booyadda laftigeeda maalin qura nagu filan. Dee waa idin mahadnaqaynaa insha Allah, khayr Allah idinku bedelo, wax wanaagsan Allah idin dhaafiyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa biyahayna soo gaarsiiyeen ee gurmadka abaaraha ay ugu talagaleen shacabkooda tabaalaysan. Waxaan leenahay biyihii aad noogu deeqdeen Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waanu ka faa'iidaysanay, waana socdaan, meelo badanna waa la geeyey.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland ee biyahan deeqdan biyahana soo gaarsiisay.
Waxaanu joognaa magaalada Haylaan dariiqada. Waxaanu soo gaaray maanta deeq biyaad. Biyana waa nagu yaryihiin. Gurmadka abaara waxaanu leenahay biyaha naloo soo kordhiya, abaar daran baa jirta.